Salaamta islaamka ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, siyaasadda dibadda maalintii ay qalloocatay waa taagnaano. Tii aan maalintii ay qalloocatay taagnaano inaan maanta ka hadlaa waajibba maaha. 1960-kii 29-keedii waxaan joogay Xamar, 26-kiina Burcaan ka dabaaldegaay. Waxay markaa qalloocatay maalintii Sheekh Cali Jimcaale iyo Muuse Boqorre lahaayeen waa 6 bilooda kala joogno ee aynu diidnay, aynu tuuray, aynu lahayn shuruudu yeeli mayno Soomaaliya israaceeda, shuruudu yeeli mayno. Maalintay qalloocatay maalintaasay ahayd. Maynaan 18 dowladood waxaan kaas wayna ictiraafeen maalinta. Maynaan sugin oo maynaan odhan war aan cadad bixin oo aan seenno horta arrinta caalamku hayna ogaado inaynu laba dal oo isku darsaday noqonno. Ta labaad, calan maynaan samaysan. Innagoo xornimo qaadanay baynu bilaa calan ahay. Kii Soomaaliyaynu ku dabaaldegnay, kaasaynu qaadannay. Mashaakilka maantayna haysta bay ka mid tahay ee dalku aad aynu uga soo kaban kari la'aan. Waxay kaloo tahay maalintaynu dalka ku soo noqonnay shir baynu ku qaadanay Burco, shir weynaynu ku qaadanno aan goonihiisu taagna maynu nidhi. Maalintaa fursado badan bayna seegay, aad u badan bayna seegay. Afweyne waynu ridnay dowladdiisii, laakiin maynaan odhan war dhibaatadii sidaynu uga soo kabannaa, sidaynu calan maanta ay innagoo inoo hirgala aynoo samaynaa, maynaan odhan. Waa la isku qabto, waxaa la yidhi aan goonisutaagga samayno iyo war horta aan kuraasidii dhinnay caalamka aynu ku lahayd horta aan buuxinno oo iyaynaan durba ku dhawaaqin goonaanu isu taagno. Labadaa rayibaa meesha la keenay. Guddoomiyahanu wuu ogaa, annana goobjoog baan nahay. Labadaa rayi waxaynu qaadanay aan gooniisutaagga samayno. Waaya, Xamarna waxaa ka soconayay Soomaaliya sidee la ysugu keenaa, innana gooniisutaag baynu ku dhawaaqay. Mashaakiladayna haysto bay ka mid tahay. Haddii aad imanka qof dumara furto aanad waraaqdeedii siinin, dee war meesha ma taallo. Horena waraaqu maynaan qaadan, maalintaana sidaynu waraaqdii u qaadan lahayn maynaan samayn. Mashaakilkayna haystay lafta waxaynaan odhan maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Khudbaddii madaxweynaha markii shirka wuu garnaqsaday, waan ku boorinayaa, si wanaagsan wuu garnaqsaday. Madaxweynihii koowaad ee garnaqsadana weeye, taa waan ku boorinayaa. Wax kaloo caalamka maanta inooga soo kordhayna maanta weliba qab kalaynu gallay oo maanta oo Jaynoo maanta caalamka dhaqaalihiisa haysta ayaynu meel yaroo uu sheeganayana madaxa la galay oonu nidhi taan aan xidhiir la yeelano. Warde horta xadhigga ina qabsanayo o dhan haddaynu inagu gacanteenna ku samaysanayno, yaynaan odhan siyaasadda dabadda haynoo hagaag. Ta saddexaad, Somaliland beesha dhexe ayaa dowladdii haystaa bay leeyihiin, beelaha kale ayay leeyihiin. Mar baynu u dhiibnay beelaha reeraha, markaa waxaad moodaysaa inaynu caalamku isku soo dhowaanay. Haddana waxaynu nidhi annagaasina ma ka qaadan, waynu ka qaadan. War horta waxaan odhan lahaa haddaynu doonayno in wax inoo hagaagaan, ilaa innagiiba is haysannee oo beelihii dhexe iyo beeshii dhexaynu isu haysanaaye, inaynu marun iyaga iskaga wareejinno, bal waxay keenaanna ku hubsanno, waxay keenaan aynu ku hubsanno. Samarro waatan halkan ka botorinayso, waxay leedahay annagu waxaa baanu doonaynaa state gooniya, hartina ma hayno, in yar bay nagala joogta halkan inala fadhfadhida. War runtaan isu sheegno, Ma hayna harti. Waar waxaan odhan lahaa, bahasha halkay ka dhowday aan marun ka galno. Halkay aynu ka galaynaana waxa weeye, waar iyaga bal hortaan iyaga mar isaga dhiibnoo nahna, war bal wuxuun keena. Kuwa inagu sii wada Xamarna waa iyaga, kuwale beesha dhexaad dalkii haysatana waa iyaga. War haddaynaan dhan u wada soconninna waxba heli mayno, waynu inagu is haysanno. Waxaan kaga baxayaa oo aan leeyahay, waar waxaan aynu maanta leediin way inoo soo dhowaatay khudbaddaa madaxweynahan haya. Odayguna wuu ku raaco, wuxuu yidhi guddoomiyuu, war annagu xor baanu nahay, madax waanu madax bannaanay, taayadana cidama ahin mayno. War labadaa kelmadood baynu haynaa, maxaynu kale haynaa? Yaa kale caalamka inoo soo joogsaday? Yaanu ka haynaa reer Yurub? Nimankii dalka haystay yaynu ka haynaa? War aan runta isu sheegno, aan bahashu siday ku soo dhowaanayso samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.